Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay shirka 6 biloodlaha ee iskudubaridka barnaamijka caafimaadka iyo nafaqada. Shirkan 6 biloodlaha ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, daneeyaasha wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Xergey, oo ka waramay dulucda shirkan.
Runtii waa maanta waxay noo hirgashay inaynu isugu nimaadno coordination meetingkii ugu horreeyey ee aynu qabanno sanadkan. Kulankani waxa uu muhiim u yahay, sidii horeba loo sheegay, inaynu dib u eegis ku samayno muddadii 6da bilood ahayd ee inaga tegey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka wixii u qabsoomay, gobollada kala duwan ee dalka howlihii ka socday wixii ka qabsoomay, wixii aan ka qabsoomin, hay-adaha caalamiga iyo kuwa internationalka ah ee aynu wada shaqaynta leenahay iyo kuwa localka ahba howlaha ay qaranka u hayaan ay la qabtaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, wixii iyagana ka qabsoomay iyo wixii aan ka qabsoomin inaynu dib u eegis aan ku samayno oo si mug iyo miisaanle looga doodo 6dii bilood ee tegey howlihii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka u qorshaysnaa, qorshaheedii wixii ka qabsoomay, wixii aan qabsoomin inaynu eegno sababtii ay u qabsoomi waayeen, isla markaana aynu tallaabo deg dega ka qaadno sidii hawshaasi ay u qabsoomi lahayd 3da bilood iyo 6da bilood ee soo socda. Waxaa kalooynu eegi doonaa qorshaheenna inoo hadhsan ee sanadka ka hadhsan, isagana sidii si waxtar leh aynu uga howlgeli lahayn si uu u noqdo qorshe fula oo runtii dariiqii loo jeexay ku qabsooma. Waxaynu si fiican u darsi doonaa casharada laga bartay 6dii biloodee hore, innagoo casharadaasi gundhig uga dhigi doona 6da bilood ee soo socda in wixii caqabad ahaa ay naga hor yimid aanay halkoodii joogin ee meesha laga qaado. Kulankani muhiimadda kale ee wasiiru leeyahay waxa weeye in laysku xog waraysto oo wasaaraddu ay hesho wakhti ay kula xisaabtanto gobolladii, hay-adaha caalamiga ah ee wada shaqaynta ay leeyihiin iyo kuwa maxalliga ahba, ee brogaramadii la eego qorshayaashoodii, bal wixii ka qabsoomay iyo waxaan ka qabsoomin, isla markaana dadka kala duwan ee wada shaqaynta leh ee u shaqeeya qaranku ee dhinaca caafimaadka ka shaqeeya ay helaan madal ay iskugu yimaadaan oo ay ku doodaan oo ay isku bartaan oo ay ku wada hadlaan, oo qof walba uu soo bandhigo qorshihiisa, wixii ka qabsoomay iyo wixii u dhiman, isla markaana wixii caqabadeehe jira looga qaadi lahaa meesha ama loo waajihi lahaa sidii caqabadaha meesha looga qaadi lahaa. Kulankan waxaynu ugu talagalnay, wasiir, inuu noqdo kulan 3 biloodla ah, laakiin howlihii kala duwanaa ee dhinacyada badan lahaa ee ay wasaaraddu ku mashquulsanayd ee ay u badnaayeen mashaariicdii oo sanadkan mar qura wada bilaabmaysay oo negotiationkoodii iyo la waday discussionkoodii ayuu 3dii biloodee hore inoogu qabsoomi waayey, iyadoo wasaaraddu runtii safarro badan ku jirtay oo ay kaga qayb qaadanayso sidii howlaha kala duwan ee bilaabmaya ee gaar ahaan brogaraamada Global Fundka iyo Gavida iyo brograamo kale oo ay ka mid yahay brograamka weyne FCDO-du, in dhammaantii ay ahaayeen brograamo negotiationkoodu socdo. Markaas 3dii biloode hore wuxuu inoogu qabsoomi waayey howlaha ay wasaaraddu ku jirtay oo runtii ahaa howlo muhiima in madaxda in badan oo ka midi ay ka soo qayb qaadato oo ay ku jirtay discussionkeeda. Dhinaca kale waxaa isaguna socday emergensiyo kala duwan oo ay wasaaraddu dhankeeda kaga jirtay. Markaa walilaahi alxamdu, maanta ayuu inoo qabsoomay kulankii u horreeyey ee coordination meetingku. Waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo dhammaan inta ka soo qayb gashay. Waxaa kaloon jecelahay inaan kula dardaarmo abaabulayaasha iyo dadka hogaaminaya shirku in si waxtar leh oo ay ka muuqato qaangaadhnimo iyo bisayl ay u hogaamiyaan shirka. Waxaan kula dardaarmayaa kasoo qaybgalayaasha inay ka qayb qaataan shirka Oo si dhammaystiran oo active participation looga qayb qaato doodaha iyo discussionada ka dhici doona 3da maalmood ee soo socda. Waxaan kula dardaarmayaa qaybaha kala duwan ee wasaaradda, gaar ahaan qaybta coordinationku, inay si wanaagsan note-ka u qaado, si casharada halkan ka soo baxa iyo discussionka halkan ka soo baxa uu noqdo wax recordkana gala ee mustaqbalkana aynu ku dabaqno oo aynu noqonno caqabadaha yaalla sidii loo waajihi lahaa, si shirka dambe oo aan rajaynayo 3 bilood gudahood inuu inoogu qabsoomi doono uu u noqdo caqabadihii jiray dib laysku eego, wixii ka fulay iyo wixii aan ka fulin. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan runtii bogaadinayaa howlaha kala duwan ee aada qaranka u haysaa guud ahaan iyo gaar ahaan inta loo igmadayba. Waxaan bogaadinayaa hawsha ay waddo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, oo ah hawl mar walba loo toog hayo emergency iyo xaalad deg dega, isla markaana shaqaalaheennu ay yihiin shaqaale naftood hurayaala oo habeen iyo maalin u heegan sidii ay u badbaadin lahaayeen qarankeenna wixii marba ku soo kordha xaaladooda caafimaad, iyaga oo mar walba u toog haya in ay ka hortagaan emergency iska soo daba noqonaya oo aynu dunida kala mid nahay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa shaqaalaha caafimaadku meel walba ay joogaan. Waxaan soo dhoweynayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Intaas kadib, kasoo qaybgalayaashii kala duwanaa ee barnaamijkan 6 biloodlaha ee wasaaradda caafimaadku ay soo qabaqaabisay ayaa iyaguna halkaas ka hadlay.
Caqabado iyo qorsho. Hada jeer kulamadan waynu qabsanaa oo waxaanu review progress ku sameynaa labadii rubuc ama 6dii bilood u dambeeyey qorshaha howlihii la qabtay, caqabadaha, horu socodka iyo madal ay dowladdu ama NGO-yadu iskugu yimaadaan, ay ka wada hadlaan waxay ma ay qorshayaashii waxqabadadii jiray ee 6daa bilood. Muhiimadda shirkeennu intaas ku saabsan yahay, waynu isleegaynaa waxnu
Sharaf bay runtii ii tahay inaan kelmad halkan ka idhaahdo anigoo ku hadlaya hay'adaha la shaqeeya ama bahwadaagta la ah Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Inkastoo hadalka kadis lagaga dhigay, waxaan se ku bilaabi doonaa inaan marka hore bogaadiyo kulankan qiimaha badan ee quruxda badan ee Wasaaradda Caafimaadka inoo soo agaasintay, oo ujeeddadiisu, sida uu agaasimo ku-xigeenkii qorsheyntu inoo sheegay, ay tahay in la isku xog waraysto, la dib loo eego wixii ahayd in la qabtay 6dii bilood ee hore, wixii inooga hirgalay ee qabsoomay, isla markaana lagu jaangooyo qorshaha 6da bilood ee sanadkan 2023 insha Allah la rabo in la qabto. Waa madal iyo kulan aada iyo aada qiimo weyn u leh. Mar kasta oo kulamada noocan la yimaadana, waxaa la filayaa in si mug iyo miisaan leh loo dul istaago wixii ahayd in la qabtay, wixii inooga hirgalay, wixii aynu ka baranayna la istusaaleeyo, taasna ay noqoto markaa foundationka in la sameeyo qorshaha 6da bilood ee soo socda. Hay'ada caalami ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu gacan iyo taageeraba la garab istaagno Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Ugu dambeyntiina waxaa si rasmiya shirkaasi u furay 6 biloodlaha ah ee iskudubaridka barnaamijka caafimaadkii nafaqada wasaaradda caafimaadku ay soo diyaarisay wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Gaafaadhi, waxaanu yidhi:
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Ilaahay maanta ina karansiiyey inaynu isugu nimaadno shirkan aynu kaga arrinsanayno waxyaabihii ay inoo qorshaysnaa, waxyaabihii ka qabsoomay, waxyaabihii ka hor yimi, duruufaha keenay iyo jidka looga bixi karo iyo qorshaha dambe ee 6da bilood ee soo socda. Waa alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Waxaan u malaynayaa intay khuseynaysaba inay halka ku dhan tahay. Wasaaradda caafimaadkuna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaalin aada iyo aada u culus oo u muhiima oo xasaasi ah ayay ugu jirtaa. Shaqadana cidda suurto gelisaa waa inta halka joogta iyo inta maamul ahaan hoos timaada. Waxaan aada ugu faraxsanahay in ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxqabadkeedu aada u tilmaaman yahay, qarankuna og yahay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dadka suurtogeliyey, waa intaa Wasaaradda hoggaanka u ah, ama ha joogo qaran, ha joogo heer qaran ha ahaado, ama heer gobol ha ahaado, ama heer degmo ha ahaado, iyo inta hay-adood ee gacansaarka la leh ee maxaanku dhahdaayey kala shaqaysa sidii arrimaha wasaaradda horumarinta caafimaadku ay u fuli lahaayeen. Waxay la tahay markaan sidaa u eego golaha kan, waxaa u badan tihiin dad dhallinyaro ah. Waxaan malaynayaa wasaaradda horumarinta caafimaadku inay ka dhabaysay baaqii ahaa dadka dhallinyarada ah in shaqada loo dhiibo. Wax cirale midhmidh baanu idinku dhex fadhinaa, midhmidhkaana waa eeganaysaanoo inaad harra aad u tuqtuqaysaan baad doonaysaan. Iyana waxaan u malaynaya inay diyaar iska sii yihiin. Markaa waxa aada xusid u mudan shaqooyinkaa wasaaraddu ku ammaanan tahay dadka fuliyey inay yihiin dad dhallinyaro ah, aqoon-yahana, dadkii wax u soo bartay ah, dad lagu aamini karo shaqada horumarinta caafimaadka inaynu maanta innagu qaranku uu markhaati uu ka noqday. Aada iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaa inta badan la arkaa dadku inay dad shaqadoona aanay ahayna dad xildoona ay yihiin. Xafiiskayga inta badan waxaa wareeriya dad xildoona, laakiin dad shaqadoonaya waa ku yaryihin. Waxaase meesha ka maqan, haddii aanad marka hore shaqo doonin oo aanad ku tababaran oo shaqada halka hoose ka soo bilaabin, halka sare ma gaadhi kartid. Haddaad is tidhaahdo halka sare ku bood, waad xumaysaa. Waxaan dhammaan bahda caafimaadka kula talinayaa, marka hore xirfad baad soo barateen, waxaad ugu dadaashaan xirfaddaa soo barateen inaad ku shaqaysaan. Haddii xataa ay dhacdo inaad maamul qabataan, waxaa idinla gudboon inaydan xirfaddii ka dhex bixin, inaad mar walba gacanta kula jirtaan wixii farsamo iyo aqoon ahaa ee caafimaad aad soo barateen. Wakhtigaaga maamulka wax ka gooy, waxaad u qaybisaa wakhti aad maamulka aad maxaan ku rahdaa ku mashquusho iyo wakhti aad xidhiidhiso waayo aragnimadaadii iyo aqoontaadii aad xidhiidhiso, oo aad mar walba shaqadii aad soo baratay inaad gacanta ku hayso oo aanad gacanta kala bixin. Xilku wuu tagaa, laakiin aqoonta iyo waayo aragnimadu gacantaaday kugu jirtaa, wax tegaya maaha. Taas waxay ka anfacaysaa haddii xilkuwa tago inaad gacantaada ku shaqaysan kartid. Marka waxaan odhan lahaa, cidda xilka ku ordaysaana cagta ha u dhigto, cidda xilka haysaana iyay xilka uun ku koobnaane wixii ay tiqiinay ha uga faa'iidayso ummadda iyo shacbiga ay wax u soo barteen ha uga faa'iidayso. Waxaanu nahay wasaarad wax alaala wixii dhibaato dhaca iyada ay ku dambeeyaan. Laba nin hadday toorra isku dhufato, arrin caafimaad bay ku dambaynaysaa. Dab hadduu dhaco oo ay cidi wax ku noqoto, wasaarad caafimaad unbay ku dambaynaysaa. Haddii gaadhi dhaco, waa wasaarad caafimaad. Haddii xanuuno dhacaan, haddii daadad dhacaan, haddii dagaal dhaco. Qofka caafimaadka soo bartay waxaa loogu talagalay qof aan dareen kale lahayn dareenka caafimaadka ma ahaan. Haddaynaan innagu aynaan ka qayb gelaynin wixii dhibaatooyin iyo buuq yimaada inaynu damino, haddaynaan ka qayb gelaynin, aad iyo aad waxaan idinku dardaarayaa inaynaan ka qayb gelin wixii dhibaato iyo colaad hurinaya ama kicinaya, inaynaan ka qayb gelin. Wixii wax ku gaadhaan waa waxaynu inagu geysanay, waa waxa dhowtana miisaskeenna imanaya, waa wax shaqadoodu inu haysato. Waxaan leeyahay aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad shaqooyinkaa wanaagsan aynu qabannay. Waxaan filayaa doodda iyo falanqaynta saddexdan cisho ka dhici doontaa halkan waxay jidu bixin, waxay darsi doontaa wixii hore aynu soo marnay, waxayna jidu bixin doontaa mashaakilkii iyo caqabadihiina ka hor yimi, waxaana ay qorshayn doontaa shaqooyinka 6da bilood ee soo socda siday hadda u kala horeeyaan saddex saddex bilood ay yihiin ayna ka filaya inaynu qabanno, aynu qaranka u qabanno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkuna saasuu inugu furan yahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.